Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maalinimada berrito isku diyaarin haysa, hadduu Alla idmo, soo dhoweynta Cusmaan Abuukar Dubbe oo ahaa senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse toddobaadkii hore ku dhawaaqay inay xilkaasi uu iska casilay, asaga oo ku sababeeyey habdhaqanka dowladda uu hogaaminhayo iyo sistamka loo raadinhayo midnimada, iyo weliba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaal uu ku yidhi waxaan qab jabinhayaa oon tabartooda tusayaa beesha reer Sheekh Isxaaq, ayaa uu sheegay in ay ka mid ahayd arrimaha ku sababay in uu iska casilo xilkaasi. Haddaba waxaa cajiiba, waxaa la isku diyaariyey magaalada Hargeysa in la soo dhoweynhayo halyey qaran. Kadimada iyo meelo ka mida magaalada ayaa lagu dhejiyey sawirka Cusmaan Abuukar Dubbe oo la leeyahay ku soo dhowow caasimadaada. Master Dube ayaa qorshaha uu yahay, hadduu Alla idmo, in subaxii uu ka dego magaalada Hargeysa, waxaana maamulka uu hogaamiye Madaxweyne Ciro ay diyaariyeen soo dhoweyn aad u qurux badan, islamarkaasina loo samaynhayo Cusmaan Abuukar Dubbe, iyadoo dad badan ay isweydiinhayaan mashaqooyin uu u hayay Somaliland ayaa jirtay ninkan, majaajuus ayuu u ahaa mise shaqooyin kale oo Somaliland iyo sistamkeeda gooni ugo'a ah uu u hayay oo hore ayaa jira, marka laga tago in uu ka tegay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu iska casilay xilkeedii oo Somaliland ay si weyn uga soo horjeedo. Haddaba dhegaystayaal, warbixinta waxaynu ku eegaynaa arrintaasi, iyada oo ay jirto hadalhayn aad u badan oo mas-uuliyiinta dhinaca Somaliland la sheego in in badan oo ka mida ay u soo xamaal tagaan magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya. Taariikhdu waa 8-da Janawari sannadda 2026-ka, waana xilli dambe oo habeennimo ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aynu ognahay, Cusmaan Abuukar Dubbe oo ahaa senatar ka tirsan aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xilkaasi iska casilay markii ay soo baxday aqoonsiga ay Israa'iil ay noqotay dowladdii u horreysay ee aqoonsato waddan madax bannaan u aqoonsata Somaliland. Ma aysan jirin hadallo hore iyo dhaliilo dhinaca dowladda federaalka ku saabsan oo horey looga hayay Master Dube. Master Dube ma uusan ahayn isagu ragga ku qaangaadhay ee inta badan fadhiyey Muqdisho, waxaana la arkay oo la bartay xilligii dowladdii uu hogaaminhayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasi ayaa Master Dube waxa uu noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, waxaana filayaa sidoo kale in xilligaasi uu ahaa xildhibaan ka tirsan aqalka, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Master Dube ayaa xilliyadii uu la shaqaynayay Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xusuustaa astaamo badan oo markaasi u muujinhayay in uu u dhimanhayo ama aad uu ugu nugul yahay midnimada ay sheegaan xubnaha ka soo jeeda dhinaca Somaliland ee ku sugan Muqdisho. Waxaa la xusuustaa Master Dube oo tegey gobolka Gedo oo ay markaasi ka jirtay biyo ama meelo ay daadad waxyeeleeyeen, waxaana la arkahayay isaga oo markaasi ooynhaya oo weliba mucaaradku ay markaasi ku maageen oohinta uu Master Dube ooynhayay. Waxaana loo arkahayay in Madaxweyne Farmaajo oo gobolkaasi ka soo jeeda, isagana ay isku dhodhow yihiin, uu tusahayay qiiro, islamarkaana inta badan wixiise ay ahayd filim iyo waa iga dhab. Si kastoo ay noqotaba, Master Dube oo senator noqday markii uu dhammaaday wakhtigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dhacsanaayeen mucaaradka, xaaladuna ay si u adadkayd, Dube uu 6 saac ilaa 7 saac ama 8 saac oo habeennimo uu wararka soo saari jiray, maadaama oo asagu ah wasiirka warfaafinta oo afka dowladda uu ku hadli jiray. Waxaa la odhan jiray Dube wuxuu hadlaa xilliga ay habeenku niska dambe uu yahay. Arrimo kaloo dheeraadahana mucaaradku ay ku dari jireen. Muxuu ahaa Master Dube dadka xilliyada shaqada uu hayay ay ka muuqato ama aad looga dareemayo inuu midnimo raadinhayo, ama iska keenkeen ha noqoto ama dhab ha noqotee? Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo uu noqday senatar oo senatarnimo loo doortay, balse ma uusan dhinaca kale wax saamayn ah ku yeelanin oo wasiir ama golaha fulinta ma uusan kusoo lug darsanin, iyada oo dowladdu inta badan xildhibaanada iyo senatarada wasiiro, wasiire xogeenno iyo agaasimayaal ay aad ooga dhigtay. Waxaana loo sababaynhayaa in dowladdii Farmaajo oo mucaarad adag Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ahaa uu ninkani lafdhabar u ahaa, islamarkaana Uu sidaasi darteed looga reebay golaha wasiirada. Intii ay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jirtay lama arag Master Dubbe shanqadhiisa, warkiisa iyo hadalkiisa midna asaga oo dowladda mucaaradahaya ama muxaafadahaya lama arag. Waxa uuna ahaa markii hore nin lagu yaqaano in warbaahinta aad oola hadlo ama baraha bulshada uu wax ku soo qoro. Hal mar oo keli ah ayaa markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, maanta markay ku dhawaaqday maba uusan sugina, isla maalinnimadii ayuu asaguna xilka iska casilay. Siyaabo kala duwan ayaa arrinta looga hadlaya. Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin Soomaaliya dagaal waxaa ku soo qaaday Maraykanka iyo Israa'iil iyo wixii xulufo la'ah oo iskaashanaya. Xataa waxaa dagaalku uu ku dhacahaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, aynu ognahay in caqabado badan ay la kulmahayaan oo dowladda Madaxweyne Donald Trump ay ku hayso weeraro isugu jira ficil iyo weliba af in laga weeraro oo xumaan oo dhan lagu sheego. Si kastoo ay noqotaba, dowladda Maraykanka dadka Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool waxa ay u haysata ee musuqa ah waxaa la ogyahay inuu yahay musuq ay galeen dadkii galay ee ay ku caddaatay ama lagu tuhmayna la qabtay oo sharciga la marinhayo. Waana musuqyada ka jira Maraykanka marka la fiiriyo halka ugu hooseysa 1% xataa kama noqonayo. Marka looma saarin karo duulaanka dowladda Maraykanka ay ku hayso dadka ku nool Maraykanka in uu u qalmo waxa ay sameeyeen ee musuqa ah, ee waa weerar caadi ah oo dharkiisa qaba oo Soomaalida lagu qaaday oo ujeedooyin fog leh. Waxa ay sheegahayaan dadka wax falanqeeya in ay jiraan dad la siiyey lacag ilaa iyo $7,000 ah oo ayagu actifiistayaal iyo dad baraha bulshada laga yaqaano oo weliba meelo kala duwan oo dunida a jooga, oo qaar Yurub jooga, qaar Afrika jooga, islamarkaasina loogu talagalay in Soomaalida ay dacayadeeyaan. Dadka qaarkood ayaaba ku dhawaaqahayo oo leh xubno kaloo iscasilay oon Dubbe ahaynna waa la arki doonaa, kuwaasi oo loo badinhayo in uu gaadhay qorshaha Maraykanku uu wado ee lacagta lagu bixinhayo, oo lacagta inta badan waxaaba laleeyahay Israa'iil ayaa bixin haysa, islamarkaasina waxaa loogu talagalay in wixii Somaliland ka soo jeeda ee koonfur joogana lacagta la gaadhsiiyo si ay xilka iskaga tagaan oo ay isku casilaan haddii ay ku qancaan, haddii kalena in lagula dagaalamo sistamkii ugu suurtagalsan loogu hirgeliyo dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo. Hadda saacad ka hor waxaan arkaynay dowladda Maraykanka oo sheegahaysa oo war ay soo saartay ku sheegaysa in ay joojisay dhammaanba taageeradii ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Maraykanku dabada ay ka riixaysaa, sida la aaminsan yahay, arrimo la xidhiidha aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Dhinacaasi waa sidaa. Waxaa jira dad badan oo qaba mas-uuliyiinta ka soo jeeda dhinaca Somaliland ee Muqdisho sheegay in ay u joogaan midnimada in ay halkan ka xamaalan hayaan, islamarkaasina markii ay u arkaan in ay u gaadhay ay aayar dhinaca kale iska dhiibayaan. Laakiin waxaa dheeraad ku ah Master Dubbe, sidii halyey qaran ayaaba loo soo dhoweynhayaa Hargeysa. Sawiradiisa ayaa lagu dhejiyey meelo ka mid ah magaalada, kadimada iyo meelaha wadooyinka iyo meelaha magaalada laga gala qaarkood, sida ay noo xaqiijiyeen dadka amaba sawirada aynu ku arkayno baraha bulshada kuwan adar hadda aragtaana ah. Master Dubbe waxa uu joogay Muqdisho. Somalilandna dadka Muqdisho jooga ee weliba dowladda Soomaaliya ka tirsan waxay sheegtaa in ay yihiin kuwa ay ugu necab tahay ee caqabada ku ah, ee mar walba ayagii xataa lagu odhanayo idinkiibaa kala qaybsan, kuwaasay ugu necbayd. Marka waxbaa dheeraad ku ah Master Dube. Maxaa dheeraad ku ah? Ma dowladda Soomaaliya ayuu uga dhex shaqayn jiray oo siraha iyo siyaasadda iyo arrimaha Somaliland la xidhiidha ayuu dhinacan ka teeli jiray? Ma wax kalaa dheeraada? Ma wararka sheegaya in dadka Maraykanka iyo Israa'iil ay soo abaabuleen uu ka mid yahay ayaa jira? Sida uu wax u jiro lama yaqaano. Hadda ka hor waa la arkay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Hargeysa ka degay, islamarkaasina aan la soo dhoweeyey. Waxaana la sheegaa in ay cafis weydiisteen dowladda ka jirta Somaliland oo sidaasi ay ku tageen. Laakiin horey mabaynaa u arag kuwo loo sii dabaaldegahayo oo soo dhoweyn ay dowladdu u diyaarin hayso. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in la arki doono maalmahan mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan oo iyaguna iscasili doona. Waxaana muuqato oo makhraati laga yahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq ee dowladda Soomaaliya hadda ka tirsan labada aqal iyo xukuumadda, in aysan cambaaraynin aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Halkii ay ka cambaarayn lahaayeenna Beddelkeeda ay aad u miiseen dowladda Soomaaliya, taasi oo si weyn indhaha ugu soo jeedisay. Waxaana loo arkaa in uu jiro qorshe isbeddel oo weyn, waana sababta loogu badinhayo in Master Dube soo dhoweynta sidaasi u badan loogu samaynhayo. Master Dube waxa uu sheegay in asagu uu ka samray midnimo, sidaasi darteedna uu ugu laabtay magaaladiisii Hargeysa. Waxaa sidoo kale Master Dube uu sheegay in uu yahay qofkii ugu jeclaa ama 100% ay uga go'nayd midnimada koonfur iyo waqooyi, waxaana ahay buu yidhaahday siyaasiga keliya ee asagu buug ka qoray midnimada Soomaaliyeed.